Sanka oo kale, halkan garhka oo kale, meelahaas oo kale ayay inta badan ay haaruhu ka muuqdaan. Run ahaantii haddaba haartu wax dhibaato caafimaad oo qofka ku haysa ma jirto, oon ka ahayn in quruxdiisii iyo haybadiisii wejigu ay qofka ka lunto. Inta badan waxaa ku badan dumarka, oo 90% dumarka ku badan, laakiin ilaa 10% raggana way ku dhacdaa inay sababaan, maadaama xaalado kala duwan iyo waxyaalo kala duwan aynu soo sheegnay ay inta badan sababto. Qofku haddaba uu la tacaali karaa skinkiisii oo waxaan ku yimid uu ka saari karaa. Waxyaalaha inta badan qofka caawin kara waxaa kamid ah cunto wanaagsan inuu qofku qaato. Sidoo kale waxaa kamid ah sunscreenka amba productyada sunscreenka inuu qofku isticmaalo. Sidoo kale waxaa kamid ah skin care products wanaagsan inuu qofku helo. Haddaba maanta waxaa idinla wadaagi doonaa skin carada kambanigeena uu hayo, taasoo maasha Allah qualityga ay u leeyihiin dhinacan skinkaaga marka ay haar noqoto aada u wanaajinaya. Qaybtaas waa qaybtan mask powderka iyo activatorka. Waa labadan producti runtii waxay ka samaysan yihiin. Activatorku maasha Allah wuxuu ka samaysan yahay 90% pure olio, wuxuu ka samaysan yahay 99% ee olyadii amba dacartii oo nadiif ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu jirkeena siiyaa ase qaboojiya amba conditioner oo kale weeyaan, qaboojin oo kale ayuu jirka siiyaa. Sidoo kale wejigoo kale qofka uu u jilcinayaa. Deep cleaning amba cleanser awood lana weeyaan oo cleaning xoog ah ayuu jirka siinayaa. Mask powderkiisna waxyaalo fara badan oo faa'iidooyin fara badan skinkeena u leh ayaa ku jira, sida albumintii oo kale waxaa ka jira oo kale kaolintii oo kale ku jirta, allantoinkii oo kale ayaa ku jira. Macdanahan oo kale waxay jirkeena siinayaan waxyaalo kala duwan. Waxaa ka mid ah waxyaalahay jirka siinayaan inay dib u cusboonaysiinta maqaarka jirka inay ka qayb qaadato allantoinka oo kale, maasha Allah. Sidee buu haddaba qofku productigani uu isticmaalayaa? Ama productigani waa product runtii wejigaagii qaboojiye siinaya, clean siinaya, maqaarkaagiina ka caawinaya in pigmentationkan amba colorkan faraha badan leh ay cellskaagii soo daayeen amba xaalado kala duwanba qofkii ugu yimid in uu ka saaro, maasha Allah. Productigani qofku sidee buu isticmaalaya? Kow, qofku wuxuu soo qaadan doonaa weel yar, wuxuu ku shubayaa mulqaacad kamida powderka, kadibna wuxuu ku darayaa mulqaacad kamida activatorka, uuna isku mix garaynaya ilaa ay isgalayaan. Kadib markuu isku mix gareeyo, wuxuu soo qaadan doonaa brush yar, brushkan makeupka loo isticmaalo kale, kadibna uu wejigiisiibuu u marinaya si gentle ah. Wuxuuna wejigiisa ku daynayaa meel resting ah ama nasasho ah ilaa 30 daqiiqo. Kadibna uu iska dhaqi doonaa, wuxuuna iskaga dhaqayaa biyo yar oo warm water ah ayuu iskaga dhaqayaa. Maasha Allah, waa good feedback ayaad kala kulmi doontaa. Haartana wejigaaga si wanaagsan ayuu ula tacaali doonaa, maasha Allah. Productigani runtii waa productiga aan aadka iyo aadka ay good feedback amba yacni macaamiishayda ugu badani ay ka keeneen feedback wanaagsan oo dhinaca haarta ah. Marka haddii aad haar ka cabanayso, quruxdii wejigaaga oo kale ay baaba'day, maasha Allah, productigani hore usoo gaar. Waxaanad ka heli doontaa dhammaan xarumahayaga Forever ee dal iyo dibadba, insha Allah. Waynkaasa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada macaamiisheena.